Wejiga gebagabada ee gobolada dhexe weeye waxaan hadda u diyaar garownay. Kama dambaynayso wejiga qaybta kale ee mataqaanaa gobolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, way isla socdaan, isku qorsho waye. Laakiin marka hore markaan xagga xoog xaggana wuu ka socdaa dagaalku, runtii wuu ka socdaa, laakiin waxaan rajaynayaa kani inuu dhaqso u gebagaboomo, dhinaca kalena aan markaa isugu tagno annagoo wada jira.
Marka maxaad ugu tala gasheen? Ma inaad labadaa degmo Galhareer iyo Ceelbuur ka qabataan, kabacdina aada u jeesataan koonfurta, mise inaad ka riixdaan Al-Shabaabka ku sugan labadan gobol ood koonfur isugu geysaan?
Meel riixid ay u baxaanba ma jirto. Meel yaray ku jiraan, labada degmay ku jiraan, labada degmana dhinac walba waa laga jiraa. Meel hadda ay u socdaan inay u baxaan, inay isdhiibaan unbaa ayaa hadda ay mataqaanaa ayay badbaadadoodu tahay. Meel ay u riixmi karaan ama ay exit ma haystaan ay uga baxaan labada degmo iyo dhulka ay joogaan hadda. Horta Harun, inaad ogaato waxay tahay, ma jirto cid sympathy u haysa Shabaab. Baqdin unbay dadku kula jiraan, ma jirto dad dembiilayaal ah oo dalkan dhibaato weyn u geystay, ogna inaanay ka badbaadayn, iyo tiro ay xoog ku haystaan oo aysan doonayn inay ka baxaan ayaa meesha ku haray. Magaalooyinka hadda dagaaladu ka dhacayaan waxay u diidayaan dadku inay baxaan. Marka dagaalka nimankaasi way ka baxayaan dagaalka dadku markay xaaladdu sii adkaato. Waxaa jirta saanada iyo saadka ay helaan waa wax inay ka soo baxda gacanteenna ay tahay. Marka dagaalku ma socon karo markaan insha Allah xilligan aan go'aansanno in nimanka meesha ay ka dhammaadaan.
Bal waxaad ka sheekaysaa, taliye, waayo aragnimada howlgalladii hore. Markaan ka hadlayno weeraradii rogaal celiska ay soo qaadeen, magaalooyinka way ka baxayeen, kabacdina ciidamo meel ku sugan oo dagan bay maaragtay weerarayeen, khasaaro badan baa ka dhacay Galcad iyo Masegawa iyo meelo kale. Maxaa waayo aragnimo oo laga bartay oo aad kaga hortegaysaan, kaga tabaabushaysaneysaan inaysan taasi dhicin mar kale?
Waatan aan ku leeyahay hadda 2 bilood oo 2 bilood hadda dhow dhow jaanis umaysan helin. Ujeedaduna ma aha dagaalku dagaal ay doonayaan inay wax ku qabsadaan, dal ku qabsadaan ama ay kusii joogaan ma aha. Ujeeddadu waxay tahay hubka dagaalka ama ciidanka hubkiisa ayay noloshooda waxay gashay inay hubkaas meeshuu yaallo ay wax alla wixii yaalla isugu geeyaan. Laakiin annagu hadda tabta aan la nimid aan keenna waxay tahay in askari qora wata ayay ka kooban yihiin, annaguna inan sidii oo kale aanu la dagaalano oon hubka waaweyn ba iska dhigno. Saasaan go'aan. Black Lion waa qorshaha ka qayb noqoshada gulufka colaadeed ayuu ahaa. Ma dhihi karo waa baaba'ay, ma dhihi karo, laakiin muuqaal hadda aan dhaqso looga qaybgelayo ama ay toos uga qaybgelayaan hadda muuqaal ima nooma muuqdo, aniga ima muuqdo shaksiyan.
Maxaad saa u tidhi?
Waxaanu yidhi waxaan ka warayaa, ma ogtahay, dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga Black Lion uma muuqdo mid ka qaybgalkiisu oo uu dhaqso noogu biiri karo, uma muuqdo.
Wadamada Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyagu may idiin sheegeen jamc ahaan ama mid mid ahaanba inaysan ka qayb galayn? May idinku wargeliyeen?
Maya, anigu waxaan kula hadlaya markaas waxay tahay saraakiishayda ayaa ka shaqaysa oo la shaqaysa Black Lion qaybo ka ah. Marka xogta markaan arko aniga ka taliya ciidan ahaan, ma aha mid aan sugayno ama aan leenahay way muuqataa inay idinkala qaybgelayaan oo hadda dhow nooma muuqdo. Laakiin de qorshaha waa waxaan siyaasadda ayaa hagta. Marka waa annagu waan sugaynaa, laakiin hadda nooma muuqdo inay mataqaana qayb ka noqon karaan waxa hadda aan wadno markaan fiirino diyaargarowgooda markaan fiirino.
Waa gartay. Macnaa ma muujinayaan ama ma socdaan ciidamo ay keenayaan waddanka oo ka qayb gala, sidaas miya?
Waa sidaas waaye. Kama qaybgelayaan hadda, uma muuqato inay ka qaybgelayaan, waayo markaad aad leedahay howl qabad waxaa ka horeeya tabaabushaa ka horeeya. Tabaabushihii baan ii muuqan hadda.
Ciidamo ay keeneen waddanka oy dib ula noqdeen miyaa jirta, gaar ahaan Etoobiya oo kale? Sidaasaa ku jirtay warbaahinta qaarkood.
Maya, saraakiil timid oo loogu talagalay Black Lion operationkeeda ayaa joogtay. De iyagu inay fasaxyo way u baxaan, laakiin ciidan noqday ama ciidan soo galay ee noqday ma jiro. Laakiin hawshii daal camal inuu muuqdo ay fasaxyo qaad qaataan oo ay soo noqdaan, qaarna ay joogaan, way jirtaa.
Laakiin tabaabushaheedii ma wadaan inay ka qayb galaan howlgalkaas?
Tabaabushihii halkan kama aad iguma muuqdo. Waa mid aan annagu hadda inta ku tashanno aan dhihi karno kaasaan sugaynaa, hadda iguma muuqdo ka taliya ciidan ahaan.
Waa garta. Marka wejiga labaad idinka un miyaa isku tashanaya Soomaali ahaan?
Waa hadday wax iska bedesho arrintu sidaan sheegayo soo noqotona waa soo dhaweynaynaa. Haddii aysan soo noqonna, de kolba way kula tahay, waan qiyaasaysaa inaan loo fadhinayno mar walba aan arrintaasi ay tahay hawl annaga noo taala. Xaaladda markaan nimid howlgal lama socon. Markaan nimid howlgalladu way yara hakadeen, taasoo qorshaha dowladda ay ahaydba hakashadaas aysan ku imaanin. Hadda jab ciidamada ay ku timid ma dhahayno, ma dhihi karno. Waxay ku timid dowladda go'aankeeda. Then isbedelkia dhacay. Isbedelkii markuu dhacayna, isbedelkii cusbaa waxaa anigu noqday, anigii waxaan la jaan qaaday marka sidii ay markaa iila muuqatay inay markaa ku habboon tahay. Runtii wixii aniga markaa aan khidadayda inaan anu arkayay inay munaasib u tahayna waan sameeyey. Alxamdulilah, waxaa ugu weyn waxay tahay colalku inta badan nimankaasi weeraray qaadaan. Weerarada ay qaadaanna ma aha kuwa ay doonayaan inay dhul ku qabsadaan, waa wax ay doonayaan inay qalab ay ku dagaalamaan ay helaan. Marka si aysan u dhicin ayaan uun tallaabo u qaadnay. Tallaabadaasna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Haddana wejigii labaad inaan bilowno ayaanu diyaarsannahay wakti dhow, waana rajaynaynaa inaan ka guulaysan doono.